Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Maanta waa Sabti, taariikhda yani hijriga waa 5 yani Muxaram 1440, oo ku beegan 15-ka Sebtembar 2018. Waxaa caawa marti noo ah Faysal Cabdi Rooble oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika. Yani Faysal ma aha markii ugu horreyso aragtaan. Faysal, soo dhowow.
Waa dhowahay Gaar Haye, ahlan wasahlan. Waa ku salaamay adiga iyo asxaabtoo dhanba, aad baan idin salaamay.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa: aan ku garowna Gaar Hayow geyga ilaali. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, Faysal waa aqoon-yahan ku xeel dheer Geeska Afrika. Marka caawa wuxuu si kooban uga hadlayaa arrimihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkan ka dhacaya Geeska Afrika ilaa tii maanta u dambeysay, isku soo baxyadaas iyo. Marka Faysal, waktigaaga qaado, noo kala dhigdhig si faahfaahsan arrintaas.
Waayahay Gaar Haya, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada iyo kuwa ku dhegaystaba. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii mawduucan maanta aad soo hadal qaaday aniga waxaa xiise gaara i geliyey maalin dhaweyto ood wareysatay Faarax Macalin oo Jigjiga ka soo noqday. Runtii war xiise badanna ku siiyey, laakiin ay ila noqotay bal aniga qudhayduna in aan fakarkayga ku darsado meelo badan oon isidhi ama uu ka been sheegay ama wuu khaldamay ama informationka uu hayay baa khaldanaa. Baa wuxuu igu dhalinayaa inaan si guud isku dultaago arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo xidhiidhada ay la leeyihiin dadyoga deegaanka agtooda iyaga dega. Laakiin intaanan bal horta halkaa gelin, baryahan isgaarsiinta iyo baraha dadku ku sheekaystaan ama social media waxa la yidhaahdo, waxaad ku arkaysaa, Gaar Hayow, erey bixin si khaldan loo macaamilayo. Waxaa ka mid ah ereyga qaaliga ah ee qaran. Dadka qaarkood baa waxaad arkaysaa iyagoo dalka Itoobiya ku tilmaamaya qaran. Dadka qaarkood baa waxaad arkaysaa iyagoo Puntland ku tilmaamaya qaran. Wixii oo dhan ayaa waxaad moodaa qaar baa Somaliland ku tilmaamaya qaran. Horta sideedaba saddexda erey ee hadda la isku khalday waa qaran iyo waddan iyo dad, ethnic ama nation, nationality and ethnic group waxa af Ingiriisida lagu yidhaahdo. Soomaalidu waa qaran, Puntland qaran maaha, Somaliland qaran maaha, Itoobiyana qaran maaha. Waxa qaran ah dadka Soomaalida, waxa qaran ah dadka Oromooda ah, waxa qaran ah Amxaarada. Waxa nationality kasii yar qaranka oo kale waxa noqonaya isutaga Southka, dadkan Southka ee qaarkood 100,000 yihiin, qaarkood 1 milyan yihiin oo kala biiqsan, laakiin haddana huwan isku abaa, iyana nationality waxa la yidhaahaa. Itoobiya oo kale waa imberiyaaliyad ama waa multinational, waa dal huwan dadyo badanna wadaagaan. Marka horta erebixintaas si fiican in loogu isticmaalo, meesha ay leedahayna la siiyo. Ninka Jabuuti joogaa wuxuu ku jiraa qaranka Soomaaliyeed, ka deegaanka Soomaalida joogaa wuxuu ku jiraa qaranka Soomaaliyeed, ka Muqdisho iyo Bosaaso iyo Kismaayo joogaana qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Kan Itoobiya jooga oo Oromo ah waa qaran Oromo, kan Kenya joogana waa qaran Oromo, laakiin state ama dal ayay ku kala jiri karaan. Sideedabana reer galbeedku labada erey ee ethnic iyo nation siday u isticmaalaan waxa weeye, ethnic marka la leeyahay usually waxaa la fiirinayaa farac ama qabiil meesha aad ka soo jeedo. Adigoo Soomaali ethnic ah ama Oromo ethnic ah baanad ka noqon karayn nationka Soomaaliga ama nationka Oromooda. For example, haddaad soo qaadato Carab badan oo ethnically ka soo jeeda Yaman iyo meelo kale baa Muqdisho deganaa. Cabdalla Faadil golaha dhexe wakii ku jiray ee xisbigii talada Soomaaliya hayay.
Cabdalla Faadil nin Yamaniyu u dhashay, laakiin qaranka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Marka iminka Talyaaniga oo kale aad soo qaadato, waxay ka kooban yihiin Greek, Roman, French iyo dadyo badan oo kala duwan, laakiin waxay sameeyeen muddo badan kadib waxa la yidhaahdo qaranka Itaaliya. Qaranka sideedaba afar shay baa lagu qiyaasaa inay sal u tahay aasaaska iyo ka turjubidda qaranka: af ay wadaagaan, territory ama bii'ad deegaan oy dadku wadaagaan oo isla markaana isku xidhan geographically iyo waxyaabo badanna muddo badan isku xidhnaayeen. Tan saddexaad waxa weeye waxa la yidhahdo psychological makeup, dad urtoodu istahay, isfahmaya, murti iyo madadaalo iyo cultural traits waxa la yidhaahdo wadaagaya ayaa iyana ah, iyo habdhaqan dhaqaale, dad habdhaqan dhaqaale wadaaga oo iminka qofka Soomaaliga markaad aragto isagoo Minnesota jooga oo Jigjiga lacag raba inuu u diro, lagama yaabo inuu nin Etoobiyaan lacagtiisa ku diro. Dahabshiil iyo Kaah iyo Mustaqbal buu raadinaya. Waa Soomaalinimadaas ay wada huwan yihiin. Laakiin nin Amxaara inay ku kalifta mooye, lagama yaabo inuu Dahabshiil iyo u tago. Marka habdhaqan dhaqaalaha waxa iyana ay ka mid noqonaysaa waxa qarannimada sameeya. Waxaan arrimaha aan kolba u taabanayaa, Gaadhayow, waxa weeye Faarax Macalin oo maalin lowta marti ku ahaa wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday in dadka Oromooda ee ilaa Awaastega aanay dad kaleba ahayn, aanay Sooma ay dad Soomaaliya yihiin. Anigu runtii taa aad iyo aad baan ugu diidanahay, waana ku qoslay. Oromoodu waa 40 million ama 40 milyan oo sidii libaaxa.
Faarax haddana lama joogo, kuu keenaa, waa kuu keenaya, laakiin wado wado.
De waxaan odhan kama sheegaye dadka ilaa Hawaas degan, ilaa Carsi degan uu u qaatay ama uu ku tilmaamay inay yihiin dad Soomaali ah baa waxaan anigu ku tilmaamay waa iska sheeka Soomaaliga mafreshka. Laakiin qofka Oromo ee af Oromo ku hadlaya, ee psychological makeupkii Oromooda leh, ee habdhaqan dhaqaalaha Oromo la wadaaga, waxaa laga yaabaa beri hore inuu Soomaali sheegan jiray ama waxay kasoo galaan Soomaaliga, laakiin waa nin qaranka Oromo ka tirsan. Arrimahaas waa kusoo noqon doonaa baan u malaynayaa, laakiin sideedaba waxa weeye waxaan rabay uun inaan isdul taago in ereyadan dadku ay sida caadiga u isticmaalaan ee qaran ciddii doono lagu tilmaamo in aan bal tafsiiraad yar ka bixiyo, oo Soomaalidu ay qaran tahay meel kasta ay joogto, hadday isku timaado iyo hadday kala maqan tahay. The nation of Somalis waa dadkaas sidaa aynu ku tilmaamnay. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, sidaad ka warqabto, ummadda Soomaaliyeed qaybis badan baa ku dhacay. Qaybiskaas badan wuxuu keenay tacadiyo badan. Tacadiyada maanta deegaanka Soomaalida laga sheegayo oo Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore, uu aad iyo aad uga geystay, anigu waxaan ku dootamayaa ha inoo dhowaato taariikh ahaan, waxaynu taaban karna ha noqoto, sida saaxiibkaa Faarax Macalin sheegayey, dad ay isku hayb yihiin isaga in ay waqcaddu ku dhacday uu taaban karo ha noqoto, giddigeenna aynu leenahay baa laga yaabaa. Laakiin tacadigan ummadda Soomaaliyeed soo bilaabmay wuxuu horta soo bilaabmay ishardigii dadka Christianka ee Amxaarada ee highlandka degan iyo Soomaalidu markay isqabteen qarnigii 14aad. Qarnigii 14aad waxaa ku xigay qarnigii 16aad oo caanka ah taariikhda Geeska Africa, oo Axmed Gurey iyo Libna Dingil dagaalo badan ay galeen. Axmed Gurey uu ka gacan sarreeyey. Runtiina in qofku marka uu ka hadlayo taariikhda Soomaalida la rabo in uu ogaado in sheekooyinkan maanta aynu isku hayno ay dad qaar leeyihiin arrintan waxaan rabnaa si qoto dheer in loo xaliyo, qaar ay meel dhexa kaga soo boodayaan ay leeyihiin, "War Soomaalidan maxaa waalay? Istiqlaal hoosaa la siiyey, ma iska aamusaan oo intay Abiy ama Mala Sinaawi gacanta u taagaan una Alla baryaan una tukadaan wixii la siiyey may qaataan?" Waxay ilaawayaan taariikhda dheer iyo tacadiga dheer ee ummadda Soomaaliyeed kusoo qabsaday ku hoos jirka ay kusoo hoos jireen muddada dheer Abasinia. Waxaa taa ka mid ahaa ninkii Isweyni, Major Isweyni la odhanayay, oo seven trips Geeska Africa ku maray oo Soomaalida aada iyo aad shahiid uga ahaa dhibtii ay ku sameynayeen Etoobiyaanku, baa wuxuu ka warramayaa, Gaadhayow, wax aanu adduunka ku arag kuna akhriyin in Etoobiyaanku ay ku sameeyaan reeraha Soomaaliyeed, gaar ahaan isagoo reero tilmaaman magacooda sheegaya. Hadda waxba sheegi mayne, laakiin bii'addaa agteeda uun.
Uu leeyahay dadka siday u gelayaan inta indhaha findigaan bay Ingiriiskii oo taagan fiiriyaan oo yidhaahdaan, "War Ingiriisku muu idinka qabto?" Waa dhac, waa boob, waa rape waxa la yidhaahdo, waa xoolahooday ka dareersadaan, waa dadku ay laayaan, waa raggu ay dilaan. Waa 1890-meeyihii. Taas waxa la xidhiidha dagaalkii Jigjiga ka dhacay oo runtii isna aad iyo aad u xumaa 1940-meeyihii, oo dadyow idin la laayay, laakiin tii la yidhi Soomaali ha ku shahiid qaadato si aanay mar dambena u kicin. Waxaa ka mid ahaa toddobadii nin oo Xuseen Bulxan si fiican uga qoray oo Jigjiga lagu deldelay, dadkoo dhan la yidhi ha daawadeen si loo yidhaahdo quraanjay ku quuso inaanay mar dambe kicin. 1958 tacadiye badan baa dalka ka soo dhacay. Waxaa ku xigay tacadiyadii ka dhacay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Qoraxay oo ninka Dajaajmash Afawarqa la odhanayo oo Mangistu uga dhisay taallo, taalladiina mar dhow la dumiyey, uu ahaa ninka aad iyo aad u xasuuqay, xasuuqi ina Guuxaabaa ka mid ahaa. Bimacnaa tacadiga ummaddan Soomaaliyeed soo haysata Xayla Silaasa ma uu bilaabin, Mangistu ma uu bilaabin, Cabdi Maxamed ma uu bilaabin, laakiin ta Cabdi Maxamed waxay kuwii kale kaga duwanaatay waa markii ugu horreeyey oo qof Soomaali ah awoodda la siiyey inuu tacadiyada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo uu aad iyo aad isagu mas-uul ka noqdo. Waqti dhowna aynu u noolahay. Iminka dadkii fortieskii noolaa haddaad weydiiso, oo ninkii Michael Mariano uu ilaa Ingiriiska cabaadkiisa iyo dacwadiisa geeyey, waxay ahayd markii la deldelayay dadka Soomaalida, New Yorkna uu aada uga qoray New York Times ku beriga. Ummaddan markaa deegaankan tacadiyo badan baa kasoo dhacay. Aan kuu imaado arrinta hadda ka taagan Soomaalida iyo Oromada. Runtii dadka Soomaalida iyo Oromoodu meelo badan wax way wadaagaan, weliba soodimaha agteeda aad bay wax u wadaagaan, laakiin inta badanna meelo aanay iska geli jirin baa jira. For instance, sidaad ku og tahay, Oromoodu waa laba qowmiyadood oo macnihii qowmiyad kale keliya ta ha noqoto, laakiin kuwa Christianaa jira iyo kuwa Muslimaa jira. Soomaalida dadka isgaadhaan waxay ahayd kuwa Muslimka ah. Ha ahaatee waxyaabo badan way u kala xadaysnaayeen. Marka keliya ee si fiican ay isku dhexgelayaan Soomaalida deegaanka Jigjiga agteeda waa 1920-meeyihii, 30-meeyihii, markii ay reerkan la yidhaahdo Geri Combo ay dad badan oo Jaarse la yidhaahda ay soo degeen, oo berigaa intooda badan af Oromo ku hadlayeen, laakiin sharci la qortay waqtiyada aan kuu sheegaya 1930skii oo loo magac bixiyey sharcigii xeerkii Garaad Geriya Jaarso. Sidaasay kusoo wada noolaayeen, dad walaalay ahaayeen, dad meesha wada degan bay ahaayeen. Waxaa dhacay in dhulka laga qaxay dagaalkii Mangistu Xaylamaariam oo 1970skii Soomaalida Jigjiga agaarkeedu aada uga qaxday, ay kusoo faafeen qolyo badan oo markaa af Oromo ku hadlaya. Markii dagaalku dhammaaday, Soomaalidu ay soo noqotay, dhulkoodiibay dib ugu soo noqdeen. Ayadoo saas ah, wakii Mala Zenawi iyo dowladdiisii ay yimaadeen, ay nidaam cusub dhiseen. Nidaamkaa cusub ayaa gaar hayow lagu soo noolaa ilaa 1996. Anigu 1994, 1996 baan tegey, iyadoo markaa Soomaalidu Jigjiga deegaanka lagu yidhaa laba kursi loo kala qaybiyey. Waayo Jigjiga weligeedba waxay ahaan jirtay laba degmo. Degmo la odhan jiray reerkan Jidwaaq la yidhaah oo southka ama dhinaca koonfurta xiga, iyo reerkan la yidhaah Geri oo Jaarsa la socoto, oo Geri iyo Jaarse laysku yidhaah oo northiga xagga waqooyiga xiga. Geri iyo Jaarsa waxay lahaayeen laba degmo oo ka kala kooban Tulli iyo Jinacsani. Jidwaaqna waxay lahaayeen meel Harooreys la yidhaah iyo qayb Jigjiga ka mid a. 2005kii doorashadii la qabtay baa reer keliya waxaan ahayn, reer markaan ku leeyahay degmo yaroo reer ah, reerkii Soomaalida caadiga waxaan ahayn, Soomaalida dadkii la noolaa ee Jaarso waxay yidhaahdeen, "Annagu Soomaali waanu ka baxnay." Waxaanay u codeeyeen inay ka mid noqdaan Kilil 4 iyo Oromiya. Mar haddii ay saa dhacday, maanta nidaamkii Soomaalida deegaankeeda ka dhisnaa waxa uu u dhisan yahay Soomaalidii ku hadhay deegaanka Soomaalida oo magaalada Tuli la yidhaha, degmada Tuli la yidhaha, oo sagaal santar ka kooban, santarkiibana intaasoo deegaan uu ka kooban yahay, in ay deegaankii Soomaalida ku jiraan, iyo hal reer oo Biyada la yidhaah oo Jaarso ah oo iyagu dhinacii Soomaalida u codeeyay. Waxay noqotaba inteedii kale Jaarso.
Oromiyay u codeeyeen, Jinacsani oo tuli ka weynna way la go'een. Arrinta marka maanta Mustafa iyo dadkan dowladda deegaanka u taliya la rabo inay xeeriyaan waxa weeye: dadkii ka go'ay maxaa loogu talinaya? Dadkii yidhi Soomaali ma nihin ee dhinaca kala raacay, ma dadkan ay ka go'een baa lagu qasbay oo leeyahay wax siiya, qasab ku siiya? Waa sida ay Faarax Macalin iyo dadkaasi rabaan inay ka hadlaan iyo Doolaal iyo sheeko yaroo hoosoo jirtana. Haddii la rabo in la qarxiyo, waa la qarxin karaa. Waxa weeye reere qaarkood baa raba inay yidhaahdaan jaarsadu waa Absame. Waa sheekadu meeshay ka qurunsan tahay, Gaarhayo. Haddii la leeyahay jaarso Jinacsani iyo dhulkii ay Oromo ku dartay ha keento oo dad Soomaaliyeed welcome ha yidhaahdaan, waa gar raganimo. Haddii la leeyahay jaarso kililka afraad bay gashaye, xooggeedii halkaa ha ku jira, laakiin wixii Soomaali uga hadhay ay wax ku helaanna, taasna waa gar raganimo. Laakiin "I will have my cake and eat it", halkaana wixii aan rabay baan geystay, halkanna handadaad iyo qasab baan ummadda wax kaga qaadaya, dee garta noocaasa Ilaahayba ma qaadeen. Faarax Macalin iyo dadkan aan dhaqanka aqoon, taariikhda aan aqoon, 2005 electionkii dhacay aan aqoon, oo hadda la sharciyeeyey oo dowladda Etoobiya sharciyeysay, oo dalkani ma aha sida reer guuraage, beer kastaba way qoran tahay, ciddalaa qoran, degmaday ka tirsan tahay baa qoran, santarka ay ka tirsan tahay baa qoran, suldaanka ka wakiilka ah baa qoran ee kasoo ururin jiray cashuurta, garaadka kasii sarreeyaa qoran. Waa dhul nidaamsan oo sidii Ingiriisku ahaan jiray u nidaamsan. Dad baanu isbarannay iyo odayaan la sheekaystay oo saa ii sheegay. Horta wax mafresh uu keeno Faarax Macalin may ahayn. Horta arrintu waa caynkaas. Hadda Soomaali iyo Oromo isriix badan baa jira, hadda ma uu bilaabmin. Anigu 1992 article baan ka qoray, 1993 article baan ka qoray, 1994 article baan ka qoray, 1996 article baan ka qoray, 2005 article baan ka qoray. Intaaba, Gaar Hayo, Oromo ayaa Jigjiga soo weeraraysay. Ragga maanta ONLF ee Jigjiga ku noqday xabad bay OLF ama OPDO oo hadda Lama Magarsa madax ka yahay, 92gii bay xabad la dhacday OLF, 93gii bay xabad la dhacday OLF Jigjiga gudaheeda. Tii unbaad moodaa inay haddana soo noqnoqonayso. Cabdi Iley yaan lagu eedayn wixii ka horreeyey, ha lagu eedeeyo wixii uu shahiidka ka ahaa. Adna aad u taagnayd, Gaar Hayo, adna aan u taagnaa. Wixii ka horreeyey yaan lagu eedayn. Qadiyadan Soomaali iyo Oromo ka dhaxaysa cundurkee, macnihii asalkeedu wuxuu soo unkamay 70-meeyihii, wuxuu karaar qaatay 80-meeyihii, wuxuu qarxay 1992 markii TPLF meesha qabsatay oo Oromo dagaal ku qaaday Jigjiga, Dirraba Amxaaradii joogtay dagaal ku qaaday, Hereridii Harar deganayd ay qaarkood gowraceen, ayagoo Hereridu 50,000 oo qofba aanay gaadhin. Marka sheekadan Soomaalidu yaanay kolba meel ku boodine, waa arrin miiska taalla, waa arrin runtii xasaasi ah, waa arrin la rabo si waaqici ah oo cilmiyeysan in looga hadlo. Soomaali dhul weyn bay weyday ilaa hadda, from 1991, maalintii Meles Zenawi uu Adsaaba soo galay, ilaa maanta dhulka ay Soomaalidu weyday waxaa lagu qiyaasayaa wax ku dhow 300 oo degmo. Soomaali sidii loo garbixin lahaa Cabdi Ilayna wuu ka gaabiyey. Kuwa haddana waxaa lagu boogaadinayaa in intay dadka la tashadaan in waxaanay xaq u lahayn Soomaali inaanay siin. Soomaali wax aanay xaq u lahayn inay siisaa waa khalad, laakiin waxay xaq u leedahay Soomaalidu in la siiyaana waanay diyaar u yihiin. Meel adagna way iska taagayaan ummadda Soomaaliyeed, ama ka Nageela ha noqdo ama kan Jigjiga ha noqdo. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa qaybtan, Gaar Hayo, sida magaalooyinkan inoogu dheer yihiin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu Talyaaniga kasoo baxsaday, Jigjigaa hooy u noqotay. Michael Mariano oo dadka la yidhaahdo way ugu Soomaali wadanisanaayeen, dacwaddii uu Hawd and Reserve Area ka bilaabay, uu lahaa dadka Soomaaliyeed Xayle Silaasiyaanu daldalin, Jigjigu ka bilaabay, uu ilaa Ingiriiska geeyey, isagii ninkii Salool lo odhanayay oo reer waqooyi ahaa. Allah u naxariistee Caydiid Faarax sukuuniyadiisii ugu horreysay wuxuu ka qaatay Nageele. Oday abtigiisa ah oo reer Nageele ahaa uu marti u ahaa, isagoo dhalinyaro 15 jira baa u qaaday sukuuniyaddii SYL membershipkeedii. Taasaana u noqotay wuxuu dalka ku deganaa. Sheekooyin badan baa jira. Soomaali maanta Nageele iyo Moyaale midna kuma hamiyi karto sida dhagaha looga garaacay. Adiga intaad noolayd iyo anigu intaan noolaa.
Bay Soomaali nagee la weyday, moyaa la weyday, Dirdhaba laga baqayaa inay weydo, Baabili barow bari ay weyday. Arrimahan markaa qofka Soomaaliyeed cabsida haysaa ma aha cabsi imaginative ama maskaxdiisu keenayo, waa cabsi real ah aynu u soo noolayn oo inagoo arkayna la qaaday. Sideedaba dadka dagaalka ku jira ee dagaalka Oromo uu saameynaya, waxaan kuu sheegayaa garhayo, dadka ugu shisheeya waa reerka la yidhaahda Hawiye oo Adsaaba 75 kilomitr u jira. Maabka deegaanka kililka Soomaalidan aragtay mooye, gacan baa jirta sidii gacanta u duuban oo Dirraba dul marta oo Adsaaba 70 kilomitr u jirta. Waa dadka aada loo laayay, waa Soomaali. Dadka kale aada loo laayay waa dadka Ciisa. Dadka kale aada loo laayay waa dadka Guraha, waa Geriga, waa Mareexaanka. Soomaali way u dhan tahay dhibtan ay Oromo ku hayso. Haddii markaa la rabo in mawduuc ballaadhan la furo oo la eego waxa dadkan isku hayaan iyo meeshay ka heshiin karaan, waxaan u malaynayaa Soomaali diyaar bay u tahay. Waxaan qaybtan kusoo gabagabaynayaa 1994 markii baarlamaankan hadda jira Etoobiya uu amba qaaday, Allaha u naxariistay Doctor Cabdimajiid Xuseen oo ahaa walba waqtigaa ninka ugu cadcad Soomaalida deegaankaas, wasiirna ahaa, xisbiga deegaankana haystay, baa Oromo u tagay. Adsaabaan jooga anigu, Cabdimajiidna markaa waanu wada soconay. Lenjo iyo raggii Oromo u tegay. Wuxuu yidhi maanta waxaa jaanis loo leeyahay Geeska Afrika waxa la yidhaahdo Southern Coalition, isu tagga bariga iyo koonfurta Etoobiya dadka ku nool oo Kushitiga ah oo Oromo hogaanka u hayso iyo Soomaali oo soo raacda, Cafaroo soo raacda, waxaynu control garayn karnaa buu ku yidhi 70-72% baarlamaanka kuraastiisa. Wax alla wixii la doonaa laga qabsan karaa Soomaali iyo Oromo. Waa kugu soo noqonaynaa bay yidhahdeen. Waa ku laageen. Waxaa ku xigay iyagoo Jigjiga dagaal ku qaaday oo yidhi OLF Jigjiga ma degi karto, oo ONLF, Ogaden National Liberation Front. Macnihii markaa Soomaali dhinaceeda way isku dayday inay Oromo u tagto, inay wax la qabsato, la midowda maaha, in ay si equal ah oo lafaca ay wax ula qabsato. Soomaalidu gartaa way geysay, arrintaa way geysay, markii hore way dhicisowday. Haddii maanta Oromo diyaar u tahay laba arrimood: kow, in laga heshiiyo arrimaha pockets waxa la yidhaahdo oo dhulka iyaga Soomaali ku nooshahe ku dhex jira iyo dhul hadda Oromo qaarkoodba la raaciyey sida Jinacsani, inkastoo ina Jinacsani innaba Oromo ahayn, hadda maanta xoogba ay qaateenba haba qaateen, laakiin afarta beenigarja reer waxaan ahayn, reer hal reer waxaan ahayn, inta kale ee ku wareegsan ay yihiin Soomaali. In waxa loo bixiyey Ethiopia pockets in laga heshiiyo, waa deegaanada pocketka ama circleka ku jira. Kow, kaa in laga heshiiyo. Laba, wax aanay dowladahu keliyati ka hadal, dowlad deegaanadu keliyati ka hadal, laakiin waxgaradka, indheergaradka, cuqaasha iyo dadka diinta inoo haya waxay u dhan yihiin oo la yidhaahdo Oromo iyo Soomaali sideebay u xaajoon karaan, iyana in laga wadaa. Ma rabna kuwan hadda videoyahooda suuqa lasoo dhigayo iyagoo xabad lagu hayo doraatoole Oromoodu ay handadayeen, maantana meelaha madaxdii cusbayd durbe kililka wax ka sheeg sheegaya oo meesha ku qaxay inay wax ka cunaan ama wax ka qaataan. Kuwaas ma wakiili karaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa wakiili karaa xoogaga stakeholderska aan kuu sheegay: culamaa udiinka, cuqaasha, indheergaradka iyo dowlad deegaanada. Oromona in intaa la timaado in si niyad furan oo nabadgelyo ku jirto oo waxqabasho ku jirto in looga wada hadlo. Haddii taa la keeno, waxaan u malaynayaa inaan mar dambe lagu meereysanayn ka Naasreed joogaa Soomaaliya iyo kana caynkana, laakiin in waxa waaqiciga laga hadli doono, in Jaarso haddii ay kililka afraad raacday oo tiri Oromaan nahay, la rabo inay ku ekaato Oromoodii ay ka mid noqdeen. Laakiin hadday leedahay Soomaali baan nahay oo waanu ka soo celinaynaa Jinacsanidii aanu sida khaladka ku raacinay, ama inta qaarkaya lacag la siiye raaciyey, ama foodku naga xumaaday, ama si uun diyaar baan u nahay inaanu Soomaali ku soo celino, waa wasalaamu calaykum in lagu yidhaahdo, gacmo furan loo soo dhaweeyey. Laakiin nobody should be given, cidna in laga ogolaado maaha waxa la yidhaahdo "I will have my cake and eat it." Waxaan rabaan samayn karaa oo dhinacaan rabaan u kaadshi karaa. Soomaali gaalgure bay ka diidataa.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga.
Waxaa caawa martin oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimahan Geeska Africa, Faysal Cabdi Roble, oo jooga Los Angeles, California. Faysal, hadda Faarax horta nalama joogo, waa soo celinaynaa. Si nabadoonnimahaba waa soo uga hadlay, wuxuu rabay waa siyaasi in isku soo dhowaado. Marka arrimahan waa kala niqaashaynaa, asagaan keenaynaa. Laakiin maxaa Soomaali hadda looga doodaa? Waad arkaysay Oromadii say u soo dhoweeyeen yani OLF. Maanta dadkii Ardisaba, dhalinyaradii, annagana waxay naga maraysaa Jigjiga annagaa iska leh, Dir baa saas tiri, Daarood baa saa yiri. Marka qowmiyaddan Soomaalida ama qaranka ku sheegtay haddaysanba umaba qalmaanba hadda dhul inay lahaadaan, maxaa looga walayaa marka?
Well, horta runtii waxa la yidhaha, waxaa jira waxa la yidhaahdo the pathology of the oppressed. Ninka la cadaadiyo dabeecaduu iska leeyahay, ninka la guumaystaa dabeecaduu leeyahay. Dabeecadaha Soomaalida gumaysigu aad iyo aad uu ugu tallaalay waxaa ka mid a waxaasoo kale. Ninkan iminka le Jigjiga annagaa leh, Jigjiga kumuu dhalan, mana yaqaano, isagoo nin weyn u yimid. Ninka Mustafe ka sheeganaya miiska u garaacayay shalay toolee lahaa Jigjiga annagaa leh, he has nothing to do with Jigjiga. Almiin qabiil waxaan ka ahayn. Waxaan waa garasho xumo iyo garasho la'aan iyo dadka Soomaaliyeed oo iska jaahila. Taana anigu formulaheeda ma hayo. Nin formulaheeda hayaa hadduu jiro sidii lagu daweyn lahaa dadkan Soomaalida, kan Bandarbeyle jooga ilaa ka aan ku idhi Adsaaba ayuu 75 kilomitr u jiraa, ilaa ka Kenya jooga, horta dhibaatadaa way leeyihiin. Keliya waxaan odhan karaa un dadkan Soomaali Galbeed intii hore dadka way ka roonaayeen. Dhibaatooyinkan badan ee qabyaaladda ee 4.5-ka waxay meesha yimaadeen intii dambe ee Soomaaliya burburtay kuna soo butaacday. Butaacadiibaad waxaan aad arkayso weligeed ma ay dhicin Soomaaliya inuu Soomaali inuu reer uu yidhaahdo Jigjiga annagaa leh, mana le dee. Annagaa beerta hooye, meesha magaaladu ka unkantay waa beerta hooyadayo, ka aabbahayna waa halkaas. Ma fahamtay? Dhalinyaradii u halgamaysay baanu ahayn habeen iyo maalin intay underground cells ka sameeyeen. Cell waxa la yidhaahdo meel lagu munaaqashoodo, muxaadarooyin lagu akhriyo diinta iyo kitaabka hanti wadaagee la isku xoraynayo aanu ku akhriyi jiray saanu isuga celin lahayn cadowga. Dadkii ku ababay baan nahay, mana sheegan karno. Waxaan kuu sheegayaa, gaar hayow, markaanu magaalada Jigjiga ka baxnay 12 inan baanu kaga baxnay. Ninkan aad sheegaysay maalinta dhow Jigjiga u sheeganaya Mustafa nuguma jirin de. Carab baa nugu jiray Soomaaliyoobay. Waxaa nugu jiray nin Cumar Samatar awow u yahay. Waxaa nugu jiray nin Baale ka yimid. Waxaa nugu jiray reeraha Jigjiga dega oo dhan. Mar uun baan qori doonaa oon sheegi doonaa cidday ahayde. Waxaa la inamadaas oo dhan oo teenage 14 jir ilaa 21 jirka ugu weyn uu ahaa, waxa kulmiyey waxay ahayd qadiyadda Soomaaliyeed. Iyo waxaan ku yidhi Cumar Samatar ninuu awow ahaa baa ku jiray. Cumar Samatar wuxuu degaa dee Siwaaqroon, waxay degaan Isku Shuban, meelahaas bariga, laakiin wadani Soomaaliyu ahaa. Ninka noogu wadanisan wuu ahaa. Nin reegebile u dhashay baa ku jiro, markii dambe SNM dagaalkeedu ku dhintay. Wadani Soomaaliyu ah. Waxaan qashinka hadda meesha keenaya ma ay jirin, taariikhdana kumay jirin. Halgankan dheer ee Soomaali loo soo galay, ee markii dambe dhalay Soomaali Galbeed, ee markii dambe dhalay Itixaadka, ee markii dambe dhalay ONLF, annagu waxaanu rabnaa in la dhowro halgamadaas, in halgamadaas iyo taariikhdeeda meel aan lagaga dhicin. Jigjiga saddex jeer ayaa Soomaali laga doortay from 1960s, lixdameeyihii ilaa toddobaatameeyihii. Xaaji Abiib Siiya nin la odhan jiray baa la dooran jiray oo Geri Koomba ah. Soomaaloo dhanna isagay isugu ridi jirtay, cidday dooni ha noqotee. Isagii in adeerkiiba markii dambe kala qaybsamay. Waxaa la doortay nin Habar Awala, Cornel Caliwaan, 1974. Waxaa ku xigay oo la doortay nin Samaroona oo Cali Cabdi la yidhaah. Waxaasoo dhanna waxaa loo dooranayay ajandahay soo bandhigaan. Ninkii ninkan uu leeyahay ree Wiilwaalba abtigay rum uu ahaa, hooyaday walaalkeed buu ahaa, wuu waayey, ree Jigjigana wuu ahaa. That was 1974 electionkii ugu dambeeyey Ethiopia. Taariikhda yaan laga been sheegin. Jigjiga weligeed governorkii soo maraan kuu sheegaya, Xabashi buu ahaa 1960skii, ninkii la odhanayay Girma Neway, one of the most progressive people, dadka ugu hor socodsan bini aadmi Xabashi ka dhasha buu ahaa Girma Neway. Waa ninkii yidhi dadka Soomaalida xuquuqdooda hala siiyo, ee markii dambe isagoo soo qaxaya lagu dilay Wajaaliya Jigjiga inta u dhaxaysa. Waxaa ku xigay ina Sheekh Xasan Wacdi, Suldaan Sheekh Xasan Wacdi, Maxamed Sheekh Xasan Wacdi.
Ayaa governor ka ahaa 70skii. Waxa ka ahaa oo kale Cabdilaahi Bede. Dadkaasay u kala duwan yihiin eeg, midba meel buu ka yimid. Sheekadan foosha xumuu ninku shalay meesha soo dhiguu lahaa, nimaan reer Wiilwaal ahayn ma noqon karo meeyarka Jigjiga. Mustafa inuu waxaa dhag u dhiga maaha, inuu kaasoo kale agtiisa soo mariyana maaha. Isagaana khaldamay oo markuu jaahiliin 4.5 marka horeba kusoo xeraystay gaarhayow, waanu ogeyn sheekadaa foosha xum inay dhacayso. Qofka Soomaaliga ama Farmaajo ha noqdo ama kan deegaanka jooga ha la noqdo, waxaad heli kartaa dad Soomaaliyeed oo iimaan leh oo wax bartay oo karti leh oo wax kula qabanaya. 4.5 dib mooye waxay kuusoo kordhinaysaa ma jirto.
Waa tahay, waa points fiican dadka ummadda kala qaybinaya in saa runta loogu sheego. Waanu ku mahadsan tahay. Mar dhan ba arrimahan in si joogta ah uga hadashid weeyo, dadka la daaweeyo. Teeda kale, magaaladu ma noqonayso meel yacni jufa sheegato. Waxaa la rabaa in magaalada dadkoo dhan isugu yimaadaan. Maantana wixii Addis Ababa ka dhacaya, runtii qofkii dhiig Soomaali ku jiro wuu arkayaa inay saasoo kale jamhadahooda ONLF kale loo soo dhoweeyo, laakiin mar horaaba leeyahay ONLF ma imaanayso. Okay, bal waxaan u gelaynaa tii Soomaaliya, laakiin inta ka horreysa si kooban waxaan noogu sharxadaa qaybtii Geeska Afrika, Eritrea iyo Etoobiya, arrintan Jabuuti iyo tan leeyahay berri Sacuudiga u yeeray waxbay ku saxiixayaan. Bal taas horta bal ayadana wax ka dheh.
Maye, runtii arrimo dheer oo soo dhammaan raba ayay u egyihiin. Saan maalin hore kula qaybsaday adiga, Eritrea iyo Soomaali Galbeed waxay ka ahaayeen horyaal halganka Ethiopia, ummad qowmiyaduhu xuquuqdooda ku raadsanayaan. Nin Cabdixabashi la yidhaah oo runtii dadkii ugu horreeyey ahaa ee magaalada Adar iskuulka galaba wuxuu ii sheegay Maxamed Saalax Saabi iyo ninka Canfarta hogaamin jiray iyo nin Soomaali oo kaleo hadda magaciisa aanan sheegayn inay isku dhaarsadeen Adsaaba 1961 ayagoo high schoola sida Etoobiya u kala furfuri lahaayeen. Maxamed Saalax Saabi ninkii kala wareegay arrintaas wuxuu ahaa Isaias Afwerki, oo markii ugu horreysay ay qabato qaybta Kristanka ee Eritrea, halganka Eritrea, Isaias baa ugu horreeyey oo 1968 meelahaas intuu jaamacadda ka baxsaday jabhaddii ku biiray, ELF tiina kala qaybiyey oo EPLF oo garabka bidixda raacsan sameeyey. Isaias waxaan jabhadaha meesha ka dagaalamaya oo dhan, OLF, TPLF, OPDO iyo Ginbot 7 hadda margiga dhow soo baxday, intaba gacan buu ku leeyahay samayntoodii. Waxaa hadda dhacday in geopoliticsigii Geeska Afrika uu isbedelay, in Carab iyo reer Galbeed ay isku raaceen, gaar hayow, in geeskan la dejiyo. Haddaan la dejin inuu China gacanta u gelayo. Sidaa maalin hore sheegay, China lacag xoog leh bay Etoobiya gelisay, amaah culusna Etoobiya intaasay kula jirtaa, maray ka bixi Allahu yaclame. Taas ayaa waxay dardar gelisay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Geeska Afrika iyo Sacuudiga iyo Khaliijka, oo wixii la rabo ama diplomatic office sida shirkan ay hadda isugu yeedheen ha noqoto ama waxyaabo kaleba ha noqoto ay u fududayn doonaan. Hadda walba waxaa la filayaa in heshiiskii ay gaadheen Eritrea iyo Etoobiya, ilaa iminka wuxuu ahaa niyad sami iyo wanaag iyo labadoodoo keliya, in wixii la memorialize garayo. Dadkan way naga ilbaxsan yihiin, sida Soomaalida laablakaca ma aha. Waxaad ogeyd Algeris arrintii markay ka heshiiyeen Baadhime, wuu diiday Isaias inuu qaato ilaa lagu saxeexo meel adduunku u dhan yahay mooye. Watii Algeris laysla tegay, wakii Malaska cagajiiday. Isagoo saa isku jecel yihiin Abiy, haddana ma aaminayo Isaias, maadaama uu ogyahay dal yar inuu yahay, ilaa si fiican loo saxeexo oo markaa si fiican loo diiwaangeliyo, Sacuudiga iyo kuwo kalena ay damaanad qaadaan, bimacnii implementationkeeda iyo waxaas. Halkaana waa laga sii amba qaadi doonaa. Waxaa kale oo la sheegayaa in kow la rabo in Isaias ay Sacuudigu ka gacan qabtaan sidii cunaqabataynta UN-ta iyo waxyaabahan IGAD iyo waxaasoo dhanna dardar loo gelin lahaa, sidii looga saari lahaa, waayo weli cunaqabatayntii waa ku jiraa. Mid Eritreanku ay ii sheegeenna waxa weeye, Isaias wuxuu rabaa inuu hadda koofiyad caafimaad qaba gashado oo Sacuudiga iyo dalalkan iyo even Etoobiya qudheedu ay kala shaqeeyaan si wax Arab Spring oo kale aanu ku dhicin, oo iyagu ay intay karaankooda ay ka caawiyaan Isaias in deganaanshaha deegaankiisa uu sii deganaado. Marka waa arrin furmaysa, runtii waa arrin aada loo soo dhaweeyo in Geeska Afrika xabaddu ka joogsato. Waad ogtahay Isaias far baa ku gudnayd in uu Al-Shabaab hubka siiyo, lacaguhuna ay usoo maraan isaga, ama lacagihii iyagu ay hub kusoo iibsanayaan, ama xawaaladaha iyo Mucaamada ay soo siiyaan dadyowgan Carabta ee Al-Shabaab maalgeliya, taa qudheedana haddii ay run tahay in lagala hadla ayaa dhici karta. Laakiin marra muu Isaias arrimahaas marra muu qaadan. Waxa kaloo dhan wuu ogyahay, waxa kaloo dhan wuu qaatay, laakiin arrinta Al-Shabaab inuu gacan siiyo waa ka biyo diiday. Marka runtii waa isbeddel cusub oo socda. Arrintani Soomaaliya xaggey maxay ay uga dhigan tahay? Runtii arrimo badan bay u dhigan tahay, gaar hayo the more kolba marka uu deegaanku furmo oo dimuqraasiyaddu ballaarato oo dadku isdhex galaan, Soomaalidu waa ka faa'iideysaa. Wakaa Faarax Macalin Jigjiga tegey, waa arrin aad loogu farxo. Berri anigii iyo adigaa tegi karna oo si fiican lainoogu soo dhaweyn karaa. Dad badan oo Soomaaliya oo Republic hadda kasoo socda baa tegaya. Dimuqraasiyadda Geeska Africa number one cidda ka danaysanaysa waa Soomaaliya. Sababta waxa weeye dimuqraasi la-aantu dadka ay aad wax u yeeshay oo aad u cunaqabataysay oo dhaqaalahoodii dishay oo 20kii sanaba mar dagaal lagu qaadaa waa ummadda Soomaaliyeed. Ama Hargeysa ha deganaado, because ka Daroor lagu laayaa dee Hargeysuu tegayaa berri, ka Galaadi lagu laayaa wuxuu tegayaa Garawe. Marka haddii geeskan Africa isku xidhmo, haddii Commonwealth even la sameeyo, ideas iyo fakradahana beri horaa lagaga dhawaajiyey. Ma Commonwealth baa la noqdaa, ma noocan Swedishkaa la noqdaa, oo inkastoo qowmiyad kastiba dhinaceeda ay tahay, laakiin barwaaqa sooran dowladnimada meela qaarkood la qaybsado, baarlamaanka la qaybsado Geeska Afrika, waxyaabo badan baa soo bixi doona. Laakiin hadda golba gidaarkii dadkan kale xidhxidhayay in gidaarkaa meesha laga saaraa waa arrimo aad iyo aad iyo aad u fiican, Soomaalidaana ka faa'iideysa.
Waa tahay, bal aan u soo noqona dhinacii Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay khudbadii Michael Keating uu siiyey golaha ammaanka?
Waxa iga baxay erey baan doonaya inaan ku isticmaalay, laakiin odhan maayo. Waxa iga baxay inuu leeyahay un shalay iyo maanta waa isku mid. Sentencekiisa ama hadalkiisa wuxuu ku bilaabmay 2016 July miyuu yidhi mise June baan imid airportka, layga soo qaaday, madaxtooyada lay geeyey. Arrintii ugu horreysay laygu yidhi ka duqee ama ka garami waxay ahayd dowlad goboleedyadii iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa joogtay baa soo kala taagane, maxaan samaynaa maanta oon ka soo baxaya buu yidhi. Markaan shaqadaydii dhammaystay waxaan Xamar ka soo baxayaa buu yidhi, labadii dhinac oo meeshii ay berigaa taagnaayeen kala taagan. Waxyaabo fiican waa la qabtay, waxyaabo badan waa oo lagu diirsan karaa way jiraan, laakiin lazman sidii ay u cakirnayd xidhiidhka labada haykal ee ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya waxa la yidhaahdo, oo ah dowladda dhexe oo dadkoo dhani wada samaysteen iyo dowlad goboleedyadii oo bisad iyo jiiris ku noqday. Arrintaas wuu ku bilaabay wuuna ku dhameeyey. Maxaa arrintan u dhacaysaa weeye gaadhayo? Runtii arrintan waxay u dhacaysaa, anigase ila tahay, waxa weeye dadka ma aha inaanay Soomaali u bislayn nidaamka, waxa weeye dadka labada dhinacba jooga qualitygooda xun. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxba qarin mayno, dad fiican oo madaxweynahaas talo uu ku meel marasiin karaa way yaryihiin. Kollaba way isdifaacayaa, waa ognahay, kollaba way ka qayliyaan statementiga aan samaynayo kale, laakiin haddii ay dad madaxweynaha wax la qaban kara ay yihiin, arrintu heerkan ma gaadheen. Dad aan anigu ku jirana hoos ahaan baanu ula hadalnay labada dhinacba inay arrintan wax ka qabtaan, ama wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oon nidhi war arrintan intaanay fogaan sanadka horow, arrintan intaanay fogaan, Farmaajo ma faa'iidayo hadduu dowlad goboleedyo la dagaalamo. 2da sane ee soo socdaana waxay kaga dhammaan doonaan isagoo saa la isku herriyanayo, mana afgambiyi karo. Haddii uu isleeyahay waad afgambiyi kartaa, ma afgambiyi karo. Sidoo kale dowlad goboleedyadan qasnadahoodu madhan yihiin een waxba haysan ee tabcaaniinta iyana ma socon karaan, shaagna uma rogman karo haddaanay dowladda dhexe ku xidhnayn, ama ha noqoto wax soo saarka dowladda dhexe ay soo saarayso cashuurahooda yar, ama ha noqoto mucaamaadka adduunka oo dhan oo lasoo marinayo dowladda dhexe, waxba ma qabsan karaan period. Marka in wax khalad ay marka hore labada dhinacba arka ay ku celceliyaan waa khalad. Farmaajo maalintii markay dhacday rabshadu ayuu u yeedhay. Anu waxaan ka jeclaa Julay inuu u yeedho. Julay rag isaga ka tirsan baan la qaybsaday sheekada oon ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, meel xun bay arrintu maraysaaye, waxaa la rabaa arrintaa inuu heerka ugu sarreeya ka galo, uu u yeedho, uu yidhaahdo maxaa idiin daran, maxaan idiin qabtaa.
Sidaan BBC da ka idhi, like a father, like a child, wiil iyo aabihiis. Dadku waxay wax wada qabsadaan markay iswada hadlaan. Waxna waa lagu kala duwanaan karaa, waxna waa lagu heshiin karaa. Labada dhinacba waa failure. Aniga sidaan u qabo, labada dhinacba way ka gaabiyeen xilkii ay ummadda Soomaaliyeed u igmadeen.
Daawadayaal, waa showga Gaar Hayo idinkaga socda stuudiyaha ee magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabraday Ustaad Muxiidiin Jerye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid goonihina uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Guujis Allah u naxariisto u lahaa: aan ku garownay Gaar Haye ugayaga ilaaleh. Waxaa caawa martino ah Faysal Cabdi Roble oo Los Angeles, California degan, oo arrimaha Geeska Africa khabiir ku ah, oo idaacadaha iyo VOA da iyo BBC da iyo kuwa Soomaalidaba iyo rediyoshaba ay ka maqashaan. Caawa ka faa'iidaysanaa qaybihii dambe waa barnaamijka weeye. Faysal, arrimihii Geeska Africa ama dib ugu noqono qolyaha kale. Berri waxaa la leeyahay shir baa ka jira. Saa hadda sheegay, waxaa lasuu keenayaa Eritrea iyo Etoobiya, Sacuudi Carabiya. Dad baa leh madaxweynaha Jabuuti baa la yani casuumad loo sameeyey. Abi maalin dhaweyd wuxuu lahaa marka madaxweyne Farmaajo asagaa qaybta ugu badan arrimahan Eritrea iyo Jabuuti oo kale ka qayb qaatay. Marka haddiiba Jabuuti la casuumay, maxay kula tahay waxaa Soomaaliya madaxweynaheeda loo casuumi waayey oo Abiba uu sheegay inuu kaalin fiican ka qaatay Geeska Africa?
Wallahi ma garan karo, laakiin isaga kollaba dee waad ogeyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anuu dadkii ugu hor taageerayna waan ahaa ama kaba dhawaajiyey intaanu bilaabin arrintaa, markii dadka Soomaaliyeed ku canaanteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu Jabuuti yar gacan bidixeeyey oon lahaano waa arrintan opportunity bay siinaysaa madaxweyne Farmaajo inuu ka duqeeyo in cadhadaa yar isagii Jabuuti dhex timid u bedelo opportunity. Sidiina way dhacday. Waxaa loo macsuumi waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii ma mala awaali karo, mana jecli, waxaanan ogeyn inaan mala awaalo, laakiin waxaa dhici kartaan isleeyahay duqnimadii Farmaajo inay meesha ku dhammaatay. Laakiin saddexdan dal ee la casuumay, saddexdu xad bay leeyihiin, interestyo gaarana way leeyihiin, oo ah Jabuuti waa number one tekada ugu weyn ee Etoobiya waxu maraan waa Jabuuti. Secondly, waxaa laga yaabaa in Eritrea ay factor cusub noqonayso oo ay kusoo biirayso xidhiidhka ama meesha Etoobiya wax usoo mari doonaan. Canfarta ayay wadaagaan oo dhinacan Casab iyo Masawac iyo qaybtan la isku haysto ee Eritrea ka qabsatay Jabuuti, Itoobiyana way u dhowdahay. Secondly, waxaa laga yaabaa in uu markhaati weyn rabo Sacuudigu oo deegaanka markhaatigaa weyna Etoobiya yahay, because waa dal weyn oo 100 milyan oo iyo dee Abiyo hadda loo arko he's a hot shot. Waxaa loo arkaa commodity ama badeecad qaali ah. Hadda badeecadda qaaliga ah baa meelo badan isaga albaaba u furaysa. Ma garan karno in uu Isayas yidhi ha noo dhexeeyo isagu ama ha ka qayb gala shirka. Wax weli wax ka qorayo mala awaalaya ama analysis ku samaynayana maan akhrin arrintaa, laakiin dhowrka cishee soo socda waa soo bixi doontaa.
Waa tahay. Hadda saa arkaysid khilaafkii dowlad goboleedka, yacni warmurtiyeedkii Kismaayo waad akhrisay. Madaxweynuhu 17-ka bisha oo Isniinta ah hala yimaaduu yidhi. Hadda arrintiina waxay maraysaa yacni Galmudug oo leh madaxweynihii waa cayrinay, iyaguna leeyihiin guddoomiyihii baarlamaanka cayrinay. Marka arrintu inay saa ku dambayso maxaa sababay bay kula tahay?
Wallahi inertia waxa la yidhaha, I think beryahan unba arrintu way soo socotay Gaarhayo. Hadda muddaba sanadba wayse soo guurguuranaysay Jubba iyo inay isku soo xumaadeen. Si khaladka meesha ka dhacay waxa weeye Jubba, Axmed Madoobe iyo Farmaajo federal government constituency bay wadaagaan. Waxa constituency la yidhaha dadka labaduba ay ka yimaadeen meelo badan. Siyaasaddu ma aha qabiil, laakiin waa constituency. Labaduba constituency ku yihiin Jubbaland, in ay iska kaashadaan bay ahayd. Galmudug labaduba constituency bay ku leeyihiin, because isagoo prime ministerka adeegsanaya ayuu constituency ka dhigan lahaa Hirshabeelle iyo Galmudugba isagoo Khayre adeegsanaya. Waxay ku tusaysaa in aan fakarka la shiilin, ma fahamtay? Mar qof baa xanaaqaya, madaxweynuhu ku furtuuraya ama prime ministerka, gogashaa la kala qaadanaya. Politics waxay yidhahdaan waa like a sausage making gaaladu. Marka bahalkan ay samaynayaan hotdogga la yidhaah, Boqol arrimood baa laysku qasaa oo la jacburiyaa oo laysku dhex daraa oo isku mala, hadhowna waxbaa kasoo dhex baxa shape ah. Siyaasaddu straight line ma aha ama jid toosan maaha, waa jid weecweecda. Marka mar la isku xanaaqo, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inay isku soo noqdaan bay ahayd. I think arrintan way daawanayeen labada dhinacba, haddana way qaraxday. Laakiin aniga waxay tale iga ahaan lahayd, hadduu Madaxweyne Farmaajo macsuumay, no matter what, khalad kastiba ha dhaco, inta ay shandadooda qaataan inay iska xaadiriyaan weeye, because at the end of the day, marka wax kastiba dhacaan, waa madaxweynihii dalka. Isagoo khaldan hadduu almiina kuu yeedhay, tag, arrimahaaga hordhigo. Marka waxaan ku bogaabinayaa qolyaha dowlad deegaanadu in ay madaxweynaha hadalkiisa aqbalaan, ay u tagaan.
Marka sida muuqataa inaysan tegin bay u dhowdahay, waa suurtagal inay tagaan. Marka aqoon-yahanadii Soomaaliya qaar fikirkooday dhiibteen. Xaggee halkan laga aadaa? Maxaa tala ah arrimaha Soomaaliya?
Well, arrintan waxaan u malaynayaa dee lama kala raaci karo labaduba. In my opinion, labaduba waa khaldan yihiin, way gabeen dadka Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda haddaanay u tegin oo intay tagaan aan la soo cafiyin, heshiisyo cusubna aan la soo gelin, haddaanay sanadka sanad aqalka sare guddiyada uu sameeyey aanay wax ka xaliyin arrinta, oona intay dhex galaan wax ka xaliyin, Farmaajo waxa uu haray 2 sano, kuwan kalena waxa uu haray sanad iyo bar ama sanad. Waxaad arki doontaa dirty politics wax la yidhaahdo, iyadoo laysla qastay, iyadoo lacago la isticmaalayo, iyadoo dermada layska hoos jiidayo. Taasna kaabayaashii yaraa ee lasoo dhisay ee hadda uun ambaqaadka ahaa uu Keating ammaanay, uu yidhi progress fiican baa la sameeyey 3dii sano, 4tii sano ugu dambeeyey, ayaa inaga soo daciifi, securityga xumaan, dhaqaalaha xumaan. Marka aniga appeal ama codsi waxay iga tahay, kow, in ay tagaan 17-keeda haddii ay karaan. Haddii taa ay dib uga dhacaan, inay albaabka u furaan wadahadallo hoosaad ah oon shaac bixin. Saaxiibka waan arkay tweetku maanta qoray, waxaasoo kale aanu ku talin maayo. Anu waxaan ku talinayaa, even hadday 17 ka gaari waayaan, in behind the scene talks ama wada hadallo dahsoon Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay sameeyaan, because the alternative ama optionka inoo hadhay baan qurux badnayn, oo ah isjiidjiid iyo kala dabawareeg iyo dermada isku hoos jiidaan. Taana taladeedu ma fiicna.
Aan ku noqono Michael Keating. Saa tiri, wuxuu ku bilaabay, wuuba dhameeyeyba, saan ugu tegey waddanka buu hadda yahay, shaki ma leh. Laakiin wuxuu isku dayey dadaal inuu sheego, laakiin wuxuu sheegay inta badan khudbadiisu waxay ahayd cadaalad darro, garsoorkii dowladda, baad iyo dadkii in la qaado. Sidoo kalena dowlad goboleedka ayaguna wuxuu yidhi niman siyaasiyiin oo wax oo dhan buu yani burush wada mariyey. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi waxaa la gaaray benchmark for IMF. Marka taas de waxaa diidaya wuxuu sheegay baa ka hor imaanaya. Marka ma iska siyaasadu iyo yani wax un sheeg bay ka tahay mise?
Si gaaladu say u fikiraan way naga duwan tahay. Iyagu multi track wax la yidhaah, meel khariban ayay arkayaan, siday u maarayn karaan bay meesha khariban isku dayayaan, laakiin inta hagaagsanna ma joojinayaan, way wadayaan. Iminka dalkan Maraykan joogno ama Ingiriiska joogto, dadkan madow sida loo dilayay day night waad aragtaa, laakiin madaxdii madowgu intay gogashoodii gurtaan aqalkii caddaa iyo baarlamaankii kama baxayaan. Bimacni politics is engagement. Siyaasaddu waxay ka tolontaa inaad had iyo jeer contact, body contact, labadii qof isku tolaadaan, la is arko, la is hardiyo, la wada hadlo, la wada sheekaysto. Marka wuu ku ammaanan yahay, dowladda dhexena way ku ammaanan tahay in financial sectorkii maalmo maalinta ka dambeysa la wanaajinaya. Waxaana ka caawinaysa waa gaalo la soco. Dadka inta badan gacanta ku haya qorsheynteeda iyo implementationkeeda waa World Bank iyo IMF. Meelaha Soomaalida loo daayey waa meelaha haantu hoosta uga dhacday, ama cadaaladda ha noqoto ama corruptionka ha noqoto ama securityga ha noqoto. Saddexdaa haykala ama arrimoodna waa saddex muhiim u ah. Anigu kolba waan soo arkay Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed waa u diyaar gaarhayow dowlad taama inay hadda maareeyaan, naasnuujiyaan, cashuurtooda bixiyaan. Waxa aad iyo aad uga gaabiyey dowladihii, ama tan goboleed ha noqoto, oo dee waad og tahay ninkii ugu fiicnaa aynu rajaynaynay inuu Puntland wax ka qabto maanta meeshay marayso. Intii Farmaajo, intii Faroole ka tegay baa hoos uga dhacday, meelaha kalena inaga badaa. Bimacni waxa meesha dhiman waxa weeye dadkii waad horey u tallaabsadeen, isa saamax baa dhacay, isdhexgal baa dhacay, kajiishiye ka soo baxa ayaa Xamar tegaya.
Ciyaal aan ku ogaa Doraatoole Jigjiga ayaa Xamar iga soo wacay. Bimacnii halkaa ummaddu waa ka dhisantay. Ummaddu meeshay ka khariban tahay waa madaxnimada. Madaxnimadaasna waxay ka kharibatay waa unuga. Sida aynu u yagleelnay dowladda ayaa marka horeba khaldanayd. Hase ahaatee meelo sectors baa wanaagsan, waa in kuwaa la naasnuujiyaa. Meelaha kalena we cannot walk away. Lama odhan karo Farmaajo hujuun ha lagu qaado. 4 sano u leeyahay, afartiisii sano labu qaatay. Labada sano politic waa furan yihiin, sida laysku abaabulayo, sida baarlamaanka loo abaabulayo, isaguna wuu abaabulayaa. Laakiin waxa ka xaaraantimaysan abaabulkaas lacaga beena in labada dhinacba isticmaalaan, handadaad inay isticmaalaan, qori iyo askar iyo NISA in la isticmaalo. Taasina ka xaaraan bay tahay. Kii taa isticmaalaana waa ka jidka ka weecanaya.
Waa tahay, gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijka. Waxaan u noqonaynaa Soomaali Galbeed oo kusoo gabagabaynaynaa. Iftiin yar baa ka jira. Madaxweyne Cagjar wasiiradu doortay kulli waa aqoon-yahano, 100% ugu dhawaan, 96% waa niman shahaado PhD haysta ama master, inta kalena waa dad khibrad leh. Marka see u aragtaa marka si uu u dhisay wasiiradaas iyo maamulkaas?
I don't know, anugu 69% inay waa dad adu wax bartay inta aan ku dayno, because weli statistics lagama qaadin. Hadalkaasina wuxuu ka soo baxay ninka Jawaar Maxamed la yidhaha. Marka isaga qudhiisuna mararka qaarkood hadallada waa tuurtuura, laakiin anigu kolba inta aan ka arkay dadka aan aqaano waa dad runtii mutacalimiin. Waxa mutacalimnimada u dheer waa dad administrationka sida kuwan Xamar ma aha, isagoo NGO ka shaqeeya oon weligii xafiis maamulin in meesha ugu sarreysa laga dhigo ama wasiir laga dhigo. Dhalinyaradan da-doodu ha yaraadaan, laakiin 7 sano, 8 sano bay xafiis maamulayeen. Marka aad shahaadada qaadato waxa ka importantsan waxa gaarhayo mar baynu ka sheekaysan doonaa. Anigu hadda 30 sanaan maraya iyo kow weliba. Waxa weeye maalinta iskuulka aad ka soo baxdeed shahaadada qaadato, problem solving baa taqaana, sida loo fekero waxna loo analyze gareeyo, laakiin ma taqaanin sida xafiis loo maareeyo. On the job training weeye xafiisyadu. Marka inamadan anusaan ku arkay waxay isugu jiraan qof 30 sano leh, nimaan maalin dhowta ka sheekeynaya, Ismaaciil Cirgujo oo kale, oo 30 year experience leh, iyo inama 7 sano, 8 sano experience leh, laakiin masters haysta. Aad baan ugu ammaanayaa dadka uu soo xushay. Caqabado waaweyn baa horyaala, political issues waaweyn baa horyaala, madax banaanida deegaanka hortaala, askartii federaalka oo weli deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, sida carrada u daadsan baa hortaala, suu isuga bixin lahaa kuwaas baa horyaala. Cabdi Maxamed Cumar oo maxaa la yidhaha disturbance iyo waqcad weyn ku keenay August 4 magaalada bilicdeedii iyo Jigjiga iyo infrastructurekii iyo lacagihii meelaha yaalay baa ku yaala. Hadda oo la ii sheegayo cabsi weyn, cabsi weyn ay ka jirto dad badan oo baayacmushtar Jigjiga ku haysta in meeshan Jinacsani la yidhaha shir maalin dhowta lagu qabtay oo go'aanada lagu gaadhay ay ahaayeen dad la tilmaamsaday in businessyadooda la gubo ama soo aargudasho. Waxyaabo badan baa Mustafe horyaala. Mustafa wuxuu u baahan yahay inuu tala ballaarsado, inuu tala badan raadsado, in uuna xaafad isku soo koobin, in uu ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ka maqan si fiican uga hadlo, in uu ogaado maalintii la doortay ama meesha la saaray wax ka mida sidii doonaha lagu saaree in aanu ka wakiil ahayn Addis Ababa, laakiin uu ka wakiil yahay dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali Regional State. In lagu goobaabiyo stebyada uu qaaday maanta ilaa maalintii uu meesha qabtay waa meesheeda. Waan ku goobaabinaynaa, wixii tale iyo tusaale uu nooga baahdana waanu la garab taagannahay. Waxaan ka ilaalinaynaa Mustafana runtii aan anigu ku goobaabinaya qaaqlayaasha siyaasadeed inaanu inaba u jixin jixoon, handadaad, hanjabaad iyo waxaasoo kale inaanu u jixin jixin. Qofka qualifiedka ah inuu geeyo inta election laga gaarayo Jigjiga. Hadhow election bay geli doontaa, ciddii election ku guuleysata ayuunbaa mayorka noqonaysa. Ilaa intaa ninku isagu doorto oo sharciga waafaqsan, experiencena leh, haddii loogu yimaado annagaa u helinayna.
Waa tahay. Su-aasha u dambaysan kusoo xiray waxaa weeye, waxaad tahay nin arrimahan kaabayaasha dhaqaalaha injineera, howlahan magaalo dhiska, dibdhiska. Marka maantana waad arkaysay waxa ka dhacaya Addis Ababa iyo gobolka Oromiya, dadkoodii jabhadoodii ONLF oo kale ahayd inay soo dhoweystaan. Goormaa la arkaya adoo aqoon-yahana iyo ONLF iyo Siraaj iyo Dulmidiid waxa tirabta dheh oo wada socda in dadka Soomaaliyeed hal ayagoo ay soo dhoweeyaan? Ninkii hadda aa sheegaysay waxaa la mid ahna afka kaba laga saaro ilaa naga aamus, qof intaa la ogoo qurbo jooga waxyaalahaas ku hadlay. Marka goormaa la arkayaa? Base ka qayb qaadanaysa adigu shaqsi ahaan ina waddanka intii lagu noqdo Aad arrimahaas aqoonta aa leedahay oo dhinacaas ah, wax dhisidda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo inaad ka caawisid waddankii?
Horta anugu, I don't know, waad la socotay maalin dhowtay inaan maqaal dheer ka qoray Muqdisho iyo aageeda iyo deegaanka iyo cimilada iyo sida Muqdisho aan rabo in loo ilaaliyo. Walba hadda aniga qorshahaasi iguma jiro sidii siyaasiyiinta aan u jawaabaya, laakiin waktigeeday leedahay. Hase ahaatee, wixii talo iyo tusaale la iga baahdo, ama ha noqoto qaybta aad sheegtay ama qaybaha kale oon runtii aad iyo aad iyaga qudhooda ugu dheerahay, waa halkeeda. Waxa keliya een hadda hubaa in si fiican aan ugu xaydan karo difaaca dowladda cusub ee la dhisay hadday jidka fiican ku taagnaato. Qaaqlayaasha aad sheegayso in afka aanu kaga dhufanno, aananu ognahay, Mustafa lagama yaabo inuu ogyahay, anuu saan u ogahay inaanay inaba aqlabiyad ku lahayn, ama Jigjiga ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama meel kale ha noqoto, noocaas oo kale, because Soomaalidu heerka ay dhahay. Marka taageerayaashu meelo badan bay ka imanayaan runtii, laakiin meeshan meel fudud ma aha. Taariikh baa hortaalla, gumaysi in badan ku habsaday baa horyaalla. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u kala bixi doontaa haddii xisbiyaadka la furo. Kii Oromo xidhiir la yeelanayana Oromo xidhiir la yeelanaya, kii Amxaara partiska iyo Ginbot 7, bimacnaa qolo kasta waxaanu kula xidhiiri doonaa haddaynu Soomaalinahay giddigeen ajendahay wato. Ma aha un kuwan deegaanka degan Soomaaliya, Etoobiya, meelo badan bay iskaga soo qabsan doonaan. We need to identify cideebaa horu socda, cideebaa arrimaha Soomaalida iyo danaha Soomaalida horumarinaysa, cideebaan duulaan nagu ahayn, cideebaanan leynayn. Waad ogtahay maanta dadka lalahaa Puntland bay kusoo qaxeen, 300 400 oo sanay deganaayeen meelahan ay kasoo qaxeen. Waxaasoo kale looma dul qaadan karo. Ama Geeska Africa ha la yidhahdo way israacayaan ama yaani meeshanay kasoo qaxeen, aanu waa naqaanaa, waa 400 years dad deganaa oo Axmed Guri waqtigiisii meesha tegay oo dad moogtahay labada af bay yaqaanaa. Marka gaar hayo howluhu way badan yihiin, waa laga shaqayn doonaa, laakiin waxaan diidanahay statements khafiifa oon taariikh sal ku lahayn, oon region sal ku lahayn, oo mafriishyada laga sheekaysto in ummaddan lagu jeediyaa waa khalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, kaasi waa Faysal Cabdi Roble oo degan Los Angeles oo khabiir ku ah arrimahan Geeska Africa oo caawa marti gaarhay nooga ahaa. Wax kaloo noo harsan ma leh aan ka ahayn inaan aqoon-yahanka iyo adinkaba idiin mahad celino. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.